Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ii farxad, waxaan la joogaa walaalahay, asxaabteydii, dadkaygii ree Alfagi, hadda ree Astaan. Dhinaca waxaa iga fadhiya Axmed Aadan Faarax ama Saadaq Yacko, dadka yaqaanaan, Fartuun Xuseen Sheekh, Fartuun Baajuuni ku xigto, Shumee Cabdulaahi Awkuuku, Caawane Iqla Ali Siirey, dhammaan asxaabteeda. Caawlina dhinacaan ku dhuumanoosa, waan soo qabanaa. Bal waxay idiin wadaan hal halay idinkugu sheegi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa waaye, annaga haddaad aragtaan waxaad naga rabtaan kolley, waxaad naga rabtaanna wax kale ma aha. Nimcaa kacsan, barnaamij la yidhaahda Soo Booqa Nimcaha Maheybe oo xiise iyo xamaasad leh ee idin haysaa.
Garoobada loo doodaya oo sheeg.
Yaa loo doodaa?
Garoobada.
Ilaahay amarkiisa, nabiga u duceey garoobada, nabiga u ducee garoobada, waa ducaysan yihiin gabdhahan. Ilaahay qaba. Soo booqda Nimcaha Heybe.
Barnaamij cusub oo taxanaa waxaa idiin wada Nimco Heybe. Barnaamijkaas waxaa la dhahaa Soo Booqa Nimco Heybe. Idinkoo dhanna soo booqda Nimco.
Marka hore waa idin salaamaya asxaabta Nimco. Barnaamij ay Nimco wado, barnaamijkaas waa barnaamij xiise leh. Waxaa la yidhahdaa Soo Booqa Nimco Axmed Heybe. Waxaa nigala rabaa barnaamijkaas in aad soo booqataan asxaabta. Waa idiin sheega, hal qof kama maqnaan karo. Soo booqda, nagu soo yaaca.
Habka loo booqana ma yaqaanaan, in loo sheega ma oho.
Asalaamu calaykum. Soo booqo Nimco Heybe, lagama maqnaan karo barnaamijka garoobada loo doodayo. Yes, anaa kamid.
Soo booqa Nimco Maheybe, yaa nigala weyne.
Soo booqo barnaamijka garoobyada Nimco Axmed Heebe. Daawasho wacan.
Soo booqo.
Barnaamijka garoobyada Nimco Axmed Heybe.
Idin dhahay see usoo booqanaysiin? Anaga idiin faahfaahinayo. Waxa waay dadkaan soo booqda laydin dhahay, moogtahay, waxaad ka soo booqanaysaan YouTube-ka NH Production, waa micnaha Nimco Heybe. Subscribe, like, share, comment yaa laga baqiil. Subscribe-ka ha lagu qasbaya faraha.
Gambaleelka ma jabaayo, suuqan ma idinka jabaayo.
Annagoo dhanna waa naga helaysaan iyo riwaayadaheena.
Barnaamijka waxaan ku casuumi doonaa, hadduu Ilaah yiraa, nagastooda u bilaaban doonaa. Horta wiigan soo socdo waxaan ku casuumi doonaa bahda kala duwan, sida bahda turjuma, dad kala duwan, sida fanaaniinta, turjumaanada, dadkaan ila fadhiyo oo kaleente oo magaca leh. Weliba dad badan ay kasii maqan, Saalax Ajakis, JK, oon soo aruurin doona dhammaantood oon ku wareysan doonaa, iyo Soomaali inteeda kale oo u furan yahay. Yaan lama ogaanayn, qof kasta fikradiisa waa uu ka dhiibi karaa barnaamijka Soo Booqo Nimcaheeda.
Ayaa la soo booqday ayaa
Nimca Axmed.
Waxay la fadhido walaashay qaaliga ah, Xaawo Cismaan Faarax, oo baraaji aad ku barateen, haddana atirishooyin kaleeto oo hadasho. Xaawo waatana. Xaawo, maxaa dhihi?
Wallaahi, asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta Nimco Axmed Heybe, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay barnaamijka Nimco Axmed Heybe ee wado oo la yidhaahdo Soo Booqda, Soo Booqda, micnaha ka baqiilinina. Walaashay waa kas, hala caawiye.
Marin ayaa ku xigta iyaduna.
Haa, barnaamijkan waxaan leeyahay soo booqa Nimco Heebe. Hala soo booqdaan leeyahay, hala soo booqda, like, comment, share, wax kasta yaa laga baqiilin.
Barnaamijkeena waa balanteena waa inaad la socotaan barnaamijka.
Soo booqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Nimco Haybe, shacabkeeda, taageerayaasheeda, waxaan leenahay barnaamij aan caadi ahayn ay soo saartay. Barnaamijkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Soo Booqa Nimco Haybe. Dabcan waxaad ku arki doontaan barnaamijyo aad idin xiiso geliya, sida mataqaanaa rag legendis eh, dumarkii hore, raggeenii hore, asxaabteennii hore. Waxaan leenahay Nimco Haybe soo booqda, share-ta, like-ga, comment-iga, wax walbood u baahantiin iyo wixii idinkugu soo diraayo. Maxaa waaye, fariinta comment-iga ugu soo reeba. Aad baan u salaamaynaa Nimco Haybe, hala soo booqdo.
Insha Allah meeshaas soo booqa asxaabteeda dhammaantiina, meeshaasaan oo balan.